Waxaa maanta khayryada magaalada Ceerigaabo isugu yimid dadweyne ay hoggaaminayaan mas-uuliyiinta heer gobol iyo heer degmo, taasoo lagaga arrinsanayey faantii ku dhufatay gobolka Sanaaga. Waxaana halkaasi dadka kala dardaarmay maayirka magaalada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur iyo weliba badhasaabka gobolka Sanaag Maxamed Axmed Caalim Tiimbaro. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa:
Ilaa dayrtii, ilaa gugii, ilaa iminka oo jiilaalka bartankiisii waa inaan cabbin oo Ilaahay nicmo inoo keenay inaynu salaad shukri tukanno weeye. Ilaahayga ina abuurtana inaynu mahadnaqno. Waa nicmo aynaan arki jirin oo siyaada ah oo Ilaahay inoo ku deeqay. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin baynu leenahay.
Gabadh qura ayuu daadku qaaday baa layidhi iyo adhigeedii. Aamina Saleebaan Xuseen baa la yidhaha baa layidhi. Xaggaa waqooyigu ku qaaday. Dhibaatada uu geystay se laakiin waxaa ugu weyn guryihii buu dumiyey. Nin walaba waxaad ku darsataad leeday, cidna ha ugu danayna aduu ku danayso. Dadaal baa laynooga baahan yahay. Walaalaheenna ay dhibtu ku timi in aynu uga gargaarro inta aynu kari karro ayaa laynooga baahan yahay. Guddidaa kolley maayarkii waynala joogaa degmada, waa laynoo soo qori doonaa. Markay guddidaasu qofka u timaadow reerkii soo guuraya baa la yidhi, ninkii wax kala hadhaa, ninkii hagrada Allaha hagrado. Maanta ninkii dadkeenna wax kala hadhaa habaari mayno se, laakiin waxaanu leenahay Ilahay ha soo hadeeyo. Haddii aan wax idinka sheego, meesha la yidhaahdo Maydh wuxuu dumiyey 30 guri. Reeraa jira aan kabna kala bixine, markuu gurigu dhaqdhaqaaqay intay iskaga dareereen un macagogoshii kaga fadhiistay oo aan waxba haysan. Xiis wuxuu dumiyey 20 guri. Laaso Surad wuxuu dumiyey afar guri. Ciidanka mariniska afar guriyana ka dumiyey. Dhammaan ceelashii biyaha Maydh, Xiis iyo Laaso Suradna wuu baabiiyey. Lix cariish waxa uu ka dumiyey, lix laasho yarar wuu qaaday. Allahuma salli calaa Maxamed. Ceel Dibir 10 awr ayuu ku dilaa layidhi insha Allah. Xaadhi meesha la yidhahna adhi buu isna ku laayey. Xaadh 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 Amaadi waa halka gabadha ku dhimatay, Aaminaa la odhan jiraa la yidhi. Allah u naxariistaynu leenahay. Waar dadkeenaas way qaaweynoo bannaankay taagan yihiin, aanu gurmano insha Allah.
Waxaa iyana dhankooda halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin isugu jira cuqaal, waxgarad, haween oo dhammaantoodba bulshada reer Sanaag iyo reer Somalilandba u soo jeediyey inay ka qayb qaataan faantan la sheegay inay ku dhufatay gobolka Sanaag.
Ilaahay waxaan ka baryayaa barwaaqadaa iyo nimcadaa uu inoo shubay dhibaatadeeda inuu inaga hayo.
Haweenow, maanta waxaa loo baahan yahay inaynu dhexda xidhanno, inaynu dadkeennaa u kacno, tii hudii huga haysa, tii bustayaasha haysa, tii raashinka haysa, tii lacagta haysta, qof walba karaankiisa.
Markaynu isu arxannaa Ilaahay noo arxamayaa. Ha la taageero, xukun male, nin waliba waa sadaqadaha jaariga ah ee aynu horu maqallay.
Cabdirasaaq Maxamed Jaamac Sugulle, Saab TV, Ceerigaabo.
Daawashadaadu waa muhiim. Meel kastoo aad joogta daawade, fadlan ka mid noqo ku dhowaad 1-ka milyan ee ku xidhan bartayada Facebook. Si aad uga mid noqoto, like gare, sidoo kale subscribe gare bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhnow.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.